Waa la fahmay, laakiin xisaab hadday haysataa. Madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, ninkii Soomaaliya wax ku bartay oo af Soomaaliga naga badiya, isagana wuxuu ka degay waddanka Masar. Masar ayuu ka degay. Cabdulfataax Siisi uu la fadhiyaa. Muxuu uga degay meeshaasi? Waxaa karkaraya gobolka Geeska Afrika aynu ku nool nahay ayaa sii xumaanaya, waana laga digayaa Geeska Afrika oo hadda ay ka dhacayaan xasuuq, yacni adduunyada sanooyinkan aan la arkin, sida Suudaan. Suudaan waa Geeska Afrika, ogow. Suudaan maxaa ka dhacay? Magaalo Alfashir ay dhahaan nimankii Janjawiid Soomaaliya Imaaraadka taageerayay intay galeen meeqay ku dileen? Cisbitaal keliyaa la sheegay dhowr boqolay ku dileen hal mar. Shacab waa la yaabay. Hal meel bay waxay ku dileen 5000, 4000 oo qofood sida la sheegay. Hooyo iyo ubadkeedu isku dheggan oo toogasho sugaaya sanadkan waa aragnay. Dhacdadan waxay ka dhacday Baydhabo 92-dii. Hawiye iyo Daarooda ku sameeyey Raxweyn sidaasi, oo hooyooyinka uurka le Raxweyn, macnihii cunug eelaay intuu dhalan lahaa, macnihii waa inuu dhintaa. Hooyada iyo ma arkayse cunuga guryahooda inta loogu tegay ayaa baynaad caloosha laga gelinayo hooyada, faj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  la siinayo. Marka waxaa hadda Suudaan ka dhacaya, macnihii Soomaaliya waxa keliya Raxweyn lagu sameeyey waay. Raxweyn haddaad og tihiin, macnihii markii 92-dii hantidooda la dhacayay bukaaraha, hooyada uur kale xataa lama dhaafaynin. Inta meel lasoo ururiyo ayaa ma arkaysa baas lagu jeexaya, sida hadda Janjawiid ay sameeyaan. 95-tiina, 17-kii Sebtembar, Salbalaar markay dhulkaasi tageen, markhaati waxa ii ah Xudur, markhaati waxa ii ah Daynuunay meelay dhahaan. Dadka dhallinyarada beeraha inta laga soo qabto iyagoo yaambooyinkoodii wata oo shacab oo beeraley ah ayay Habargidir iyo Salbalaar oo iswata huwanta 70 70 inta laysku xirxiro, 50 50 inta laysku xirxiro ayaa baas lagu harqin jiray, lagu shanaqi jiray, dhadhadhadhadhadhadhadha ayaa la siin jiray. Marka dhacdooyinkii Soomaaliya Raxaweyn lagu sameeyey oo weli loo dowladaynayo, dhacdooyin la mida ayaa hadda ma arkaysa Suudaan ka dhacay. Waa la yaabay, iyagiyaa is inkiraaya. Waxay leeyihiin annagu wax dembi oo aan galnay ma leh, cid ma xasuuqin. Ninkii hogaaminaya Xameetatina wuxuu leeyahay ciidamadeenna goboodfal way geysteen. Lu'lu miday dhahaan ama Abulu'lu, qofba siduu u yaqaano, waa soo qabannay dhaheen, laakiin waa Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaado. Waa maxkamaddii Shuuto oo nin Abgaala ama nin Habargidira lagu soo xiray oo kale waa sida Sayid Cali oo hadda aan la tooganaynin bay ka dhigan tahay. Marka Janjawiid Soomaali markaanu dhahaynay ma dhoweyn ha nimankan ficilka nimankan Irir Samaale ururkaasi ay leeyihiin iyo Janjawiid Samaale way isleeyihiin. Waaya, Corneel Shariifna meeshaanu ka hadlay, wuxuu ku yidhi nimanka ugu dhaqan xun Soomaaliya waa nimanka Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay waayuu ku yidhi. Ha in ma arkaysa macnihii qofka xabsiga lagu fuulo, in cajalad la iska duubo, in ma arkaysa qofka la jarjaro, in la jirdilo, in la mushimo, macnihii waa Soomaalidii ma arkaysa macnihii wax ku soo baratay, tababar ku soo qaadatay Suudaan. Xaasidnimada sadaqtu walle Corneel Shariif runuu sheegay, wuu dhaqan yaqaanaa. Xaasidnimada sidii Ikraan Tahliil farsamadii lagu jarjaray, Aamine farsamadii lagu dilay, Farxaan Qaloole farsamadii lagu dilay, Suldaan Sagaar Mad Enow suldaankii Buurhakaba farsamada lagu dilay, guryihiisa loo dilay, farsamooyinka dadka loo laynaayo oo dhan waxaa weeye waxaa fuliyey waa wixii Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay waay. Ha qabiilkay doonaan ha noqdaano, waxaa u qoran manaxyaal waay. Ha ma naxaan, ma jixinjixaan, ma jirricdaan, insaaniyad ma qoraan. Wa sida hadda Janjawiid Soomaali ay samaynaysaaba ka dhab ah. Daamurka in la mariyo bani aadamka, qofka hooyo iyo carruur tooganaya yah oo waxba aan galabsan. Muuqaal waxaa aniga macnihii aniga afka Carabiga aad uma fahmayo, muuqaal waxaa i dareen geliyey muuqaal wiil Suudaaniya uu soo duubay. Wuu yar yahay, waa 4 jir, 5 jir meelahaas waa. Biayi dembi, macnihii dembigeenna loo dilayaa buu leeyahay. Ha annaga carruuraan nahay, hooyooyinaan nahay, biayi dem maxaan galabsannay? Maxaa naloo ciqaabaya? Maxaa naloo laynaya? Carruuraha, hooyooyinka, waayeelada maxaa naloo dilaya? Muuqaalkaasi macnihi muuqaal cajiib uu noqday. Ha hadda ma fahmaysaa? Sabir wiilka reer Suudaanow.
Sabir Raxweyna hortaa Hawiye Daarood sidaas u laayay. Meediyaha sidaan hadda social media uma jirin ma ahane, low social media uu jiri lahaa, waxaasi lasoo duubi lahaa, macnihii maalinna Soomaaliya layskuma salaameen. Wallaahi bilaahi, Raxweyn Hawiye iyo Daarood isma salaameen xataa. Iskaba dhaaf inay masaajid ku wada tukadaan, iskaba dhaaf Soomaali inay wada sheegtaan Soomaalinimo. Oo wallaahi ah, wixii ka dhacay, ma arkaysa, buldaantan Mayland, macnihii wax yani wax Ilaahay iyo rasul, Ilaahay rasuulkiisi yana dhine, wax Ilaahay iyo malaa'igtiisii macnihii ay og yihiin waay. Ilaan malaa'igtu waa xaadir, way joogtaa, Ilaahayna wuu og yahay, shaahid waaye. Ma arkayse, rasuulka ma noola. Marka macnihi waa wax Ilaahay iyo malaa'igtiisii karaamulkaatibiinka garbaha u saarnaa, dadkii sidaa lagu samaynayay iyo kuwa samaynaya ay og yihiin keliya waay. Hadda ma fahmaysa? Somaliland hadda dhahaysa waa goosanaynaa, 10 oo jubaar iyo ka badan macnihii ayaa lagu sameeyey Raxweyn. Ilaa iyo haddan taallay taagan la'yihiin, Soomaalina hih ay leeyihiin. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, macnihii caruuro la laayo, naago la laayo, naasaha laga gooyo, ma arkaysa, baynaad dabada laga geliyo, rag la kufsado, baytari futada laga geliyo, waxaasi nimankii Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay baa iska leh. Daliilkoodana hadda Janjawiid Soomaali waad aragtaan, waa isku tiibo, waa isku naqshad, qowlaysato waa ha marasta uma aabba yeelaan, naxdin male, qaraxyada iyagaa sameeya, dadka iyagaa baabi'iya, dowladnimo ma oggola, waa bililiqadoon, waa isbaaradoon, waa dil, dhac, kufsi. Dunida oo dhan hadday ku soo baraarugtay. Haddaba maadaama sheekadaasi ay taagan tahay, gobolkana uu macnihii xaaladiisu xataa golaha ammaanka fadhi deg dega ay ka yeesheen Qaramada Midoobay, sida aan rajaynayo, kulamadana isdabajoog ay yihiin, ayaa ma arkayse geesta kale, maadaama Etoobiya ay taageerayso nimankan macnihii RSF la yidhaahdo, ayaa macnihii Tigre iyaguna hadda waxaa macnihii taageeraya Isaias Afwerki. Baasha xaggay ka karkaraysaa. Masarna waxaa weeye, maadaama dowladdan Suudaan ay taageerayso, dowladda Suudaan ee sharciga Burhaan, Masaraa taageeraysa. Mucaaradka dowladda Masarna waxaa yani mucaaradka dowladda Suudaan ku ahna Janjawiid Somaalina Etoobiya ayaa dhinaca ka taageeraysa Imaaraat. Eritreyana ma arkaysa, macnihii waxay taageeraysaa Tigreega si xukuumadda macnihii Etoobiya Abi uu hogaaminayo loo dhibaateeyo. Marka baashi sidaasay isugu xirxiran tahay. Innaga maanta oo dhan waxaa weeye annagaa isku maqan, laakiin waddanka macnihii wuu karkarayaa, gobolka macnihii busaaradda waxaa u daran oo usii dheer. Mar dhow waxaama ka baqayaa sida Suudaan ka dhacday oo kale in caruurihii haddana mar kale sidii Suudaan koobigiis inaan qaadanno. Ilaahay ha naga kaalo middaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki sidaasuu Masar u joogaa. Muuqaalkiisana waad aragteen sidaan qiyaasayo. Waxaa weeye Masarna fursad bay u aragtaa Eritrea in ay taageerto jabhaddii Tigreega, si markaasi macnihii dagaal loo geliyo xukuumadda Etoobiya oo macnihii hadda macnihii biixireen baan xirtay dhahaysa, ee Masarna middaasi ay kasoo horka jeedo. Waxaan sidaasay silsilado isaga soo horjeeda ay u yihiin, sidaasaana la isugu maqan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.